Warda wiilkan baa isku sinji aad tihiin.
Ha loogu shubo Ogaadeyno wiilka Warsangeli.
Asagaa Soomaali ah, asagaa Muslin ah, asagaa wiil maanta dhibkiina asagaa dareemi karo. Maanta cunsurnimada laydinku haayo meeshan qabiil kama shaqeeya, America la dhahaa. TikTok qabiil waan ka sheegi karnaa, reer hebel baan nahay, Irlandeeraan nahay, intaan ka dhacna waan dhihi karnaa. Laakiin waan ognahay markaad joogtid Maraykanka sagaalkaagaa nambar ood ilaalshatid baad wax ku tahay, Soomaalinimadaas baad wax ku tahay. Maanta haddii gaari uu kaa jabo, reer hebelow kaama soo guurayo, maxaa la dhihi jiray, kaama soo gaarayaan. Laakiin yaa kaa soo gaarayo? Qofka Soomaaliga ah uu kuu damqanaya, wuxuu ku leeyahay alla gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed buu gaari barafkii ooga dhex jabay, ma garatay? Halkaas dhib ku haysta. Ma nin caddaana waxaas kuu garanaya? Dee kuu garan maayo, ma kuu garanayo. Kan madowga ah ood isku kalarka tihiin baa kuu garanaynin. Marka Soomaalinimada ha waarto. TikToka waxaan doonaa aan isdhahno, laakiin real life markay imaato, especially Maraykanka dhexdiisa, adeer, Soomaalinimada. Teeda kale waxaan arkaya magacii Ogaadeenoo dhiiqa lugaha loo gelinayo oo lala ordayo. Ogaadeen haddaan nahay waxaan u codaynaynaa Jacob. No, no, no. Adeer, idinka shakhsiyaadkiina haa, annagu waxaa naguma matashiin.
No way. Oh, igu habboon.
Walaa maxaa la dhihi jiray Hawiye idinku matalaynin, walaa maxaa la dhihi jiray Daarood ba idinku matalaynin. Shaqsigii asaga raba ninkaas inay taageeraan xor bay u yihiin, way taageeri karaan, soomyada garanin. Laakiin annagu haddaan ogaadeennahay, magacii Ogaadeen ee maxaa la dhihi jiray 30 millionka ahaa intaad madaxa saaratiin idinkoo laba shaksi ah ama saddex shaksi ah inaad tiraahdin waxaan dooranaynaa annagu, waxaan wadanaa Jacob Frey, yaa idinka mas-uul idinka dhigay?
Haye. Haye. Warkaadi.
Yaa idinka dhigay mas-uul Ogaadeen?
Najiibo, anaa maya, anaa warka niisiinaa Minnesota anaa joogaa, warka niisiinaa malaysiinaa meg Najiib.
Annagaa Ogaadeena, annagaa maxaa la dhihi jiray mana wadano. Wax yar inaadeer waa soo kufinayaaba, waaba soo dhigayaa inaadeer, waad qaadan wax yar ii kaadi.
Waxyaalaha dhamaysata gabadhaas.
Marka dhegaysta, annagaa Ogaadeena mana taageersanin ninka Jacob Frey. Ma maxaa la dhihi jiray, wuxuu intuu soo xukumi jiray wuu soo xukumay, wuxuu uu qaban karay iyo wuxuu qaban karin waan soo aragnay. Isbeddel bay u baahan tahay Minneapolis, that's it. Wiilkaas baana la dooranayaa. Ogaadeenna ma matashiin, ilma adeerayaal, naftiinna iyo jeebkiinaa matashiin. Waana ka baxay, ku soco.
Waa mahadsan tahay, thank you so much. Annaga ma taageerayno Yahuud.
Nasiibo yar baan hadlaya. Uwaas, waa ku salaamaya horta. Salaan ka bacdi.
Soo dhawo Boston.
Uwaas, horta aad baan kuu salaamayaa. Nin waxaan
Wiilkaasaa ku xigtaa ii kaada inaad ku soco.
nin waxaan ku haystay systemka la socdo oo adduunka caalamka meeshuu marayo si fiican oola socdaan ku haystay, laakiin saan hadda kuu arko yuhuud bay taageer.
Hadda waan waalanahay, Daarooda ahay daani habartaa was.
Maya, maya, hadda dhegeyso uwaas. Fiiri, maya, annaga daarad waxba nagama gelin.
Maxaan Yahuudi raacsan?
Annaga de daarad haddaa tahay daaro yararka hataa u malaynay, dhegeyso, daaradku waaweyn ma tiide.
Daarooda ahay de anigu hadduu adi waxba kaa gelin.
Niyow, ninka caddaanka ahaa waa ninka xalfadaani on alif imaaday taageerayey Soomaali ku hadlayay.
On alif maxaa la dhahaa bo? Yahuud haddayba on alif tagto, on alif laftigeedan guriga niigu keenaya siilkooyadii wata.
Dhegeyso horta ii kaa waa yahay. Sugda, fikirkaan ka hadlaya uwaas, fikirkaan ka hadlaya dhaha caddaynna dadkood dhegeysanaysa si dadkii dhegeyso. Marka waxaan
Bal ku soco.
Oon alif walaalayo unikiya waxaas wax weyn miya?
leeyahay muudka galabayo, muudka gal. Waxa la dhaho daarada anagu ma naqaano, kaarnana laguma xoqonayo. Adduunku macnaha waa la ilbaxay, wixii hore meesha lama joogo. Ninka caddaankaa ee timaha jilicsan leh waa in la taageeraa, waa in codka la siiyaa. Hiddihiinoo shan ahana waad arki doontaan kii ka ooyi iyo kii ku farxiba. Inkastoo nimankaa Warsangeli gob yihiin oona dhaliil u haynin oo nimankaas niman macnaha nasaba ay yihiin, haddana si kastaba ahaatee waxay u dhimanayaan Majeerteen taageerka ay ku taageereen ninkaas dartiis buu macnaha codka ku waayayaa. Waad ogaan doontaan insha Allahu, waad nala socon doontaan kaarasaan u codayno iyo qaabka wax u dhacaan. Najiibow, adigana Majeerteen waxba ka heli maysid ila leefkooda. Waxaan kuu sheegayaa inuu dadka caadigeena taageer
Majeerteen maa la leefaya mise wiilku waa wiil Soomaaliyeed inaad?
War Majeerteen iyo Ilhaan Cumar baad la leefaysaa oo halkaasaad wax ka xiisanaysaa ama diyaarad qarxaan baad isleedahay.
Wiilka waa wiil Warsangeliya, Majeerteen baa qalbada jebisa ninkaana sii hadalka.
Uwaas, waxaa ku ilow, ma fahanti?
Nin Majeerteen anay ila dhasheen de Oromoy.
Uwaas,
Ninka wiilka waa loo tuuba raacayaa miya? Is that what you saying? Waxaa leedahay
uwaas,
Anaa ku soconaa, warka niisiinaa
miya waa u tuuba
Oromoy
balkaadi odo.
raacaynaa calashaan Majeerteen miya?
Majeerteen waa ila dhasheen.
ii kadaa soo kufiya, waad iga digaya
Suga, suga, muud gala meega, anaa akhbaarka niisiinaa.
Waryaa, waryaa, miyaad u tuuba isug inaadeer isug Maryanay, Maryanay, isug.
Muu tuuba raacina eeg, muu tuuba raacina inaad tug.
Miyaa u tuuba raacaysaa marka wiilka?
inaad ceeb. Wiilkeen tuuba raacay, wiil ooma tuuba raacin, muudka gal.
May, muu tuuba raacina ha dhamaysto
Waa kuu soo kufiya.
Oo adiga kule Majeerteen baa tribuulus garaynaya, maxaa ka wadaa?
ninka hadalkiisa.
Muudka gal markaan soo kufiyo waxaad ka hadli ka hadal.
Majeerteen baa wataan uu dhehe, ma garan.
Dee ka jawaab su-aashaada, ka jawaab, maxaa ka wadaa?
Muudka gal, muudka gal naadeernaan kula dooda. Ani uma soo fulin meesha. Najiib baan rabay inaan macnaha la hadlo oon codkaygaan dhiibto.
Waa rage, waa nin rage inaad muudka gal anaaba goosgoosanay.
Ma dee ma sharixi karto, waa iska hadlaysaa marka, iska soco, ku hadal.
Marka muudka gal, haa, muudka gal, gabdhahaasaad la sheekaysanaysa insha Allahu. Marka uwaas, saas waan kuu salaamaya 100%. Ninkaa caddaankaana soo baxaya waadna arki doontaa, waadna ogaan doontaa, waana taageersannahay, waan u foodgaraynaa.
Dhammaan Ogaadeenka meesha ku jiray dhegeysanahayay iyo intii macnaha
Hooyada Ogaadeen wasi Ogaadeen la dhihin de dhig.
sidaasaan leeyahay insha Allahu. Aad baa idiin salaamaya insha Allah.
Ogaadeen magaciisa dhiga.
Asalaamu calaykum. Daarood wax la dhan ma jirna jibow uwaas ha ku lugoyn,
Oromooy dhe, Oromooy aan iskugu imaano baalood ka dheh.
ha ku lugoyn uwaas, waa ku salaamaya.
Okay, boss, su'aal baan ku weydiinayaa, ha bixin. Su'aal baan ku weydiinayaa, ha bixin de, maxaa u carartay?
Ugu cararay kada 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 ugu cararay.
Waryaa u cararay, ka waran?
Wiil
Hal su'aalaa
Waa nin
maxaa la dhahay?
rabaa, hal su'aalaa rabaa inaan weydiiyo oo ah waxaan rabaa inaan ogaado Ogaadeen iyo Warsangeli meesha ay maaragtay ay wax xiriftu ka dhex dhacday.
Colaadooda ay ka bilaabatay.
Yeah, I need to know Ogaadeenoo maxaa dhacay,
Haa, colaadda meeshay ka bilaabatay.
In adeer annaga Ogaadeen oo meesha saaran, Warsangeliya Ogaadeenna waa dad wada dhashay, colaad dhex taallana ma jirto.
maxaa nooga soo horjeesatay? Waa dad wada dhashay, laakiin waa laba qof. Labadaa qof Ogaadeen ma matalaan. Ilka Casanad dee waa fanaan Soomaaliyeed, waa idiin sheego, shanta Soomaaliyeed buu matalaa. Hadday xaaskiisu Faatax raacday, isaguna uu raacay ninka kan, dee waa fair enough, waaba family fair weeye. Maasha Allah, that's good. Waa wayba iskala qaybiyeen, dhib ma laha.
Maryanay siida maxaa akhbaaro noo haysaa inaanay
Haye, waxaa waa ku soconaa ila hadal. Horta fiiri, aan horta dadka Minnesota dadka Minnesota joogo, dadka Minnesota joogo Minnesota ayba joogaan.
Ogaadeen yuhuudu noqonayaay. Ilaahu naga kori, ilaahu naga kori.
Dadka Minnesota joogo muxuu sheegaa? Horta stateka Minnesota oo dhan lagama codeynayo. Horta taas waa Minnesota daafeed oo dhan ayay degan yihiin Soomaalida. Minnesota oo dhanna lagama codeynayo, way city Minneapolis waay, ma fahanta? Meesha codeynta laga codeynayo oo maayarka uu ninkan ka yahay. Minnesota Sambol lagama codeynayo, magaalooyinka kale lagama codeynayo, meeshan waay. Okay. Maxaa la dhihi jiray wiilka hadda dhahay oo Majeerteen, naftigiisa Majeerteen dadka xilalka ugu badan Minnesota ka haya ayaga waay, Daarood markii laga tago. Wax la xaqiri wax aan xaqiri karna ma aha. Xilalka ugu badan hal gabar Ogaadeen Hodan la dhahay markii laga saaro, inta kale xilalka ugu badan waxaa haya Majeerteen waay. Degmada lixaad ninka oo haysto waa nin Majeerteen ah.
Baridooda u shaqaysa soo maahan?
Malaxa xilalka Ya haa, xilalka ugu badan oo hoose, xilalka badan uga city councilka ee la dhahayo English markii lagu sheego, nimanka haysto afar nin oo MJ city council ku jiraan oo xilalka hoose waa maayarka, maayar waa maayarkan hadda tartamaya xilka ku xigo waay, ma socotaa?
Baridooda u shaqaysa soo maahan? Waa sax. Najiibo gabadha wax ka dirta ma soo qabo. Mustafa Mudgal.
Marka ninkii oo dee Majeerteen dhahayo waxbaan ridaynaa, Majeerteen wayba haystaan xilalka hoose, igaa haystaaba codeynayna ku soo baxaan. Maayarka sheekada maayarkan u soo noqona. Horta hadda Soomaalida codeynteeda ninkan Soomaali 4000 hadda u cadaysay, wiilkana 10,000 uu murayo Soomaali codeynta inta codka Soomaalida siisay. Dhegeysiyaa Najiibow. Marka maayarka Soomaalidana hadda uguma horeyso maayar cusub. Ninka horta 2018 la doortay, 8 sano almost waa hayay. Dhowr sano ka hor waxaa la tartamay wiil Soomaaliyeedaa la tartamay xilka oo AJ la dhahayo. AJ ninka yaqaanaa Minnesota qofka jooga wuu garanaa. Hadda ka hor wuxuu u tartamay city council u tartamay oo degmada lixaad. Degmada lixaad city councilka waxaa ka badiyay wiil Majeerteena ka badiyay. Wiilkaasna Dhulbahantu ahay oo maayarkan, ninkan maayarka qofkii Minnesota jooga wuu yaqaanaa, ninkan maayarku la tartamay wiilkan Dhulbahante AJ yaa la. Qofkii haddii Minnesota jooga hoosa ku soo qoro hadduu xasuusto. City council u tartamay waxaa ka reeyay Jamaal Cismaan oo AK aan sheega, haa.
AJ mise AK? AK Ogaadeen waaye.
AK ninkan No, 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 Dhulbahante waa AK abaa, Ogaadeen maaha.
No, AK Ogaadeen waa, anaa kuu garanaya, ka soco.
No, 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 mid kale ku qalsan. AJ waa kan, AK ma AJ waa Dhulbahanta abaa, Dhulbahanta waa garanaa wiilka.
Wiilka AK la dhaho oo city councilka u tartamaya waa nin Ogaadeena. Inaad arag haddaad mid kale sheegaysid, I don't know.
No, no, aniga mid Dhulbahanta sheega, Ogaadeen maaha kan, Dhulbahanta waa abaa.
Laakiin AK waa Ogaadeen.
Wuxuu u tartamay city council, yes, ha, maayarna wuu u tartamay labaduba. City councilka markii laga soo badiyey oo wiilka MJ ka soo badiyey, wuxuu soo aaday, wuxuu dhahay maadaama city council laga badiyey, maayarka Soomaaliya ii codeeya. Watuu maayarka u tartamay uu ninkan ka guuleystay. Marka dadka waxaa marka sheekada hadda Soomaalida fiiriya, wiilkan codkiisa cod badan ay siiyeen, ninka 4000 luu muraya inta Soomaaliya u codeysay. Marka sheekada waxaa waaye Daaroodkan waa iska qalqeyn lahayn ma ogey, laakiin dadyooga kale aan Daaroodka ahayn, dadyooga kale Daaroodka ahayn markaan kuu sheegnay Jiibow, xilalka Minnesota oo city councilka wax la dhahayo oo dad baa iskaga soo noqda oo mar walba xoog kuma qaataan. Wax kasta America waa vote, dad baa is soo sharaxa, vote-kaas ayay ku helaan. Marka dad baa xilalka hoose waayey oo xilalka hoose heli waaye, ninkan cadaankay ku daba dhuumanayaan. Warka ma kuu dhacay? Waxay leeyihiin maadaama anaga jago hoose haa jago hoose aan wax ka qaadi weyn.
Sax.
Hadday run sheegaan inay dad fiiriyaa, maxaa la dhahay, haddii qof la celin karo last November, qofkii Minnesota joogaa gara, last November Ilhaanaa tartamaysa. Wiilkan hadda ay leeyihiin waxbaa loo diiday, waxbaa laga riixay, ay leeyihiin last November Ilhaan baa tartamaysa markii Trump la dooranayo, xilkan ay u noqonaysa Congresska. Ilhaan maxaa loo celin waay? Adaa ku weydiiyey, xilka Ilhaan xilka weyn maa jirtaa? Kan waa maama yare.
Xilka Ilhaan baa la celin waaya.
Waa maya.
Ilhaan baa nin madow la tartamaysay. Waxay sameeyeen, waxay dhahay Ilhaanay caddeeb car noqoto. Ilhaam ninkii madowgaa la daba orday, waa la daba orday, waa la daba orday. De Ilhaan xisbigay u tartamaysay, dimuqraadi. Xisbigeedii wuu soo saaray, waa ku noqotay xilkeedii. Marka dad iska qayla ninkan waxaa wiilkan wiil wax barto waa Maraykan ku dhashay, Virginia ku dhashay, nin qabyaalad iyo
Adi haddii aad taageersan tahay.
Ana wiilkana u soo coday, wiilkanaan taageersan, nasiibkiisuu qabaa. Hadduu soo baxana no problem, khayr waa.
Wiilkee?
Hadduu Cumar Faatax.
Xagga iga sii Najiibow, insha Allah markaa boqor.
Ha Cumar, ha Cumar.
Cumar aan taageersana, hadduu soo baxana fiiri, waxaa fiiri lagu sheegaya oo ku siina inaad arsid.
Waxa Cumar baa Yuhuudi.
Waxaan doorashada lagu sheegaya Soomaalida igaa qabyaal kara. Doorashada waxaa waaye win oo lose waay, ama waa helaysaa ama waa weynaysaa. Ninkan waa nin waxba, ninkan horta xil uu hayaa, saas ma ogta Najiibow?
Sax.
Ninkan wuxuu ku jiraa sanadka Minnesota ku jiraa. Gabadhan hadda qofkii Minnesota joogto, sanadka Minnesota buu ninkan xilka soo qabtay. Hadaa aragtid TikTok ay ku aragtid dadka wiilasha Soomaalida xambaaraya, maarad kor u qadqaadaya. Wuxuu u sameeyey wax shuruuc oo lagu soo riday dadka Uberka wada baa sharci lagu soo riday. Sharciga marka ninkan wuxuu sharcigaas wiilashuu ka soo horjeestay Uberada wada, dadka Uberada wada ku shaqaysta, ama Soomaali ha aada ama cadaan ha aada, Uberada Minnesota ka wada.
Ma dushaayo soo qabso abwaan, ma dushaayo soo qabso.
Uberadii aa marka sharci lagu soo riday.
Kaala reerka jeeniya.
Marka wiilka arrimahaas uu micnaha u ansixiyey.
Ma soo dhamaysan bay.
Marka dadkii qeylinayo waa soo gabagabeynaa, sug, waa soo
Boqorow, xagga iga sii, xagga iga sii, anaa kaa horeeyo ugaas.
Haddaa soo gasha laacibow sugninba.
gabagabeynaa. Dadka fiiri, dadka qeylinaya oo dhaha.
Haddaa soo gashay.
Haya, haya, boqor Najiibow.
Markaan ugu jooji sida way jiyo sida.
Okay, and dhammaantiin waa salaamantihiin. Ninka qolkana waa salaamayaa. Meeshaan anigu ma soo korin, iska hadhadlo. Horta niyow, Soomaalida problemka haysta maxaa waaye? Society burburaana. Meeshana waxaa maanta meeshaan aan joogno ee dadka qof kasta siyaasi iska dhigayo. Siyaasadda horta maxay u baahan tahay? Cilmi maxay u baahan tahay? Aqoon maxay u baahan tahay? Waayo aragnimo. I'm not saying that everybody, every citizen entitled wuu ku yahay, qofkuu rabo wuu taageeri karaa. Inaad siyaasi ahaatid maa inaa aqoon u leedahay. Qofkaa rabtid waxaa ka taqaanid waa ku taageeri kartaa. Laakiin markaa wax inaad dad u sharaxdi rabtid bulsho, meeshaan mara habaabin weyn ah ka socoto. Bulshada la isku dhufanayana waa u jeednaa. Waxaas keenayana maxaa waaye? Aqoonta dadka ku yar ama qabiilkiyaa dadka la weynaada. Kii aqoonka yaqaanina qabiilku raacaya mogta. Taas meeshaas markay Baashi joogto maxaa waaye? Waxaa idiin sheegaya wiilkii Nasriya baashaan ka soo bilaabay. Wuxuuna hadda maanta wuxuu soo dhigay post Facebookiisa iyo Xkiisa. Waxaan dhanna asaa soo riixay. Dad badan maxay dhahayeen? Wiilkan kama dambeynin, aan quiet iska yahay wiilka, waa qof muxuu iska dhigaya la dulmiyo kale. Laakiin waxaan waa wax asiga ka dambeeyay ee dad badan la riixayn. Anyways, maanta muxuu dhahay? Jacob aan taageeraya. Waxaan waa wax socda. Waxaan wax problemka wiilkan oo wixii loo dulmiyey, horta wax wuu jiray, dulmi wuu jiray, laakiin muxuu u dhacay? You have to understand, meeshaan democratic systemka dadaa looga dambeeya markii laga hadlaayo gobolka Minnesota.
Okay, wiilkii ma qoraal buu soo qoray wiilkii Hawiye?
Ah, maanta qoraal uu soo aniga nin yo maxaa nin political science international student ah, waa bachelor degree aan ku haystaa, haddana masters aan sameynaya. Waxaan ani ma iska hadlayo mogta. Anyways, and wiilkaas wixii loo dulmiya adiisha waa dadka inaan dadkan 400 ku jira meesha inaan wax u qiyaasaa raba, because waan iska hadli karaa hebel hebel iyo waxaas reer hebel iyo waxaas meelna ma geenayso mogta. Wixii dhacay factska in laga hadlo waa. Anyways, wiilkaas going back to 2023, sheekada meesha ka soo bilaabatay. Horta state of Minnesota qofaa looga dambeeyaa. Qofaa muxuu yahay madaxa magaaladaas markii laga hadlayo democratic, annaga reerkeen markii laga hadlayo, Soomaalinimo markii laga hadlayo, waana qoftaasna maxay tahay? Congresswoman Ilhan Omar. Ama jeclow ama ha jeclaan ama MJ nimo kuna waxaas MJ iyo waxaas ma ka shaq.
Madiid. Sax.
Qofaa loogu qofaa qofka looga maxaan ka wadaa? Waa qof she has the experience, 10 15 years ay serve garaynaysaa seatkaas. Waxa experience waa moogta. Even Kenya haddaa word ka hadlaysid, certain politicians aa looga dambeeya. Waxaas waa waxa inaad ka kortiin waa moogta. Qofkaan reer hebel, qofkaan reer hebel waa waxaas inaad ka kortiin waa. So qoftaas qofka ee endorse gareyso ama qofka ee back gareyso communitygeena waa in looga dambeeya, because she served the time, she has the experience. Ama jeclo ama ku jeclo, but still ama haddaa ka soo horjeedo, you can exercise your vote. Qof xoog xabad qof lagu hayo mala mogta. Qofkaa rabta xoraa u tahay. Qofka qof yuhuud iska dhaafe, maxaa u voodi kartaa qof oo xataa diin lahayn? Adaa choicekaas waa qof, you can exercise your vote. Laakiin marka laga tago Democratic Partyga, qofka endorse gareeyaan ee iga dambeynayaan oo ralliga looga dambeynayo waa Ilhan Omar qofkay wadato.
Wiilkaas ma lagu cunsuriyeynin Soomaali ma tihid. Asigaa muxuu iska dhigay Irir Samaale iyo waxyaaluhu kore, laakiin wixii lagu cunsuriyey maxay, wixii meeshaas looga riday maxay ahayd? Maxaa la dhahay? Seatkan hadda waa annagaa u baahan. Maxaa la sameynaya? Coalition. DFL daday support daday DFL ka waa dadka oo taageero party systemka Minnesota. Maxay taageereen gabadhii Hindida ahayd. Wiilkaana laba qof ma taageeri karaan. They have to put their weight behind one candidate in sponsorka iyo pushka loo sameeyo waxyaalo badan, campaign grassroots, waxyaalo badanaa jira politics marka laga hadlayo. Gabadhaasaa la wiilkan maxaa la dhahay? Adiga wait next time.
Ku soo ha dhamaysto, ha dhamaysto, ka soo bax muudka saaxib, ha dhamaysto ninkaas. Oo aniga ma maqashaan?
Ma ku socdaa boqorow? Waa xaggiisa.
Sii daa laacabow, sii daa xaggiisa waayo umaleya, sii daa. Sii daa laacabow.
Marka koobaad waan isalaamayaa, marka labaadna ni horta Najiibow dad badan baa ku wareerinaya meeshaan. Horta Minneapolis la yidhahdo Soomaalida degan aad bay u yar tahay. Bal wakaase weydii.